إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii afraad ee qeybihii salliga nebigaan uga hadlayay fadligiisa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala alxabiibi Muxamed. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra, aw kamaa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga qiimihiisa wax la koobi kara maaha. Waa kan darajaadka aadka u waaweyn lagu gaaro, oo muraadka lagu gaaro, oo masaa'ibta looga badbaado, oo shuhuudka Ilaahay lagu gaaro. Waa meesha u gaaban oo Ilaahay shuhuudkiisa iyo darajayntiisa loo maro, nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Maxaa Ilaahay isagaana amray, waxa Ilaahay uuna amrayana waa wax aan darajaad sare ku gaarayno. Haddana wuu qiimeeyey nebigiisa markuu asaguba ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu nebiga uu ku sallinayo in uu daahir ahaado, weysaqaadkiisa u buuxayaan wanaagsan, haddana qiblada u jeedo, isagoo markaa ku fakeraya daatada nebiga iyo sharafkiisa iyo qiimigiisa ku fakerayaa. Markaas yuu gaarayaa danihiisa, uu ku gaarayaa oo meel sare uu ku gaarayaa. Markuu akhriyayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu markaa xuruufta uu si fiican u akhriyo oo uu iska hubiyo. Waata nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaytum calaya fa axsinuu salaata. Haddii marka aad igu salinaysaan, salligayga hagaajiya. Fa innakum laa tadruuna lacala dalika yucradu calay. Ma ogidin, dadku ma oga, adinku ma ogidin in xilligaa salligiina la ii bandhigayo, ee salligiina wanaajiya oo si fiican igu salliya calayhi salaatu wasalaam. Tirmidiga wuxuu soo saaray can Ubay bni Kacbin, nebigu inuu ahaa sala allahu aleyh wasalam idaa dahaba thuluthaa alleyl, habeenka saddex dalool laba markay tagto yuu nebigu qumi jiru, istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas udkuru llaaha, udkuru llaaha, dadow Ilaahay xusa, hurdada ha iska badinina, kaca oo markaa Ilaahay xusa. Maxaa yeele jaa'at iraajifa tatbacuha araadifa, raajifadii way timid, raadifadii baa raacaysa. Waa nafkhataanka buu ku sheegay Ibnu Cabaas iyo qaar kaleba radia allahu canhum. Labada nafkoo midna lagu dhammaanayo, midna lagu soo baxayo. Jaaa almowtu bimaa fiihi, geeridii way timid, maca maa fiih, waxa ku jira oo xanuunka ah oo sakaraadka ah iyo rafaadka ahna ku jiro, saasay la timid geerida la timid. Jaaa almowtu bimaa fiihi, sidaasuu nebigu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Dadkii buu cabsiinayaa, marna geeriduu ku cabsiinayaa, marna qiyaamaha iyo aakhiradu ku cabsiinayaa. Marka Ubay wuxuu yidhi, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faqultu yaa rasuula Allah inii uktiru salaata calayka, salligaaga iyo ducadaadana aada u badiyaa. Sidaasuu yidhi, aad baan kugu duceeyaa nebi Allow. Fakam ajcalu laka min salaatii, salligayga imisaan kaaga dhigaa, ducadeeda imisaan kaaga dhigaa, adiga khaalis kaaga dhigaa? Qaala xabiibku wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonta ka dhig buu yidhi. Faqultu waxaan dhahaa: arrubuc, ducadeyda rubuceed adun baan kuu ducaynayaa, khaalis kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta buu yidhi, wain zidta, intaad doonta ka dhig, wain zidta fa huwa khayrun laka, Haddaad intaa ka sii badisidna way ku wanaagsan tahay buu yidhi. Faqultu fa nisfu, ka waran niska haddaan ka dhigo? Qaala maa shi'tu, yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, intaad doonti ka dhig. Wain zidta, haddaad ziyaadisidna, fa huwa khayrun laka, aduu ku hagaagsan yahay haddaad ka ziyaadisidna. Qultu fa thuluthayn, saddex dalool labo haddaan ka dhiga bal ka waran ducada adiga aan kuu khaalis yeelo? Qaala maa shi'ta, intaad doonti ka dhig. Wain zidta, inta haddaad ka sii badisidna thuluthaankii, khayrun laka, aduu kuu wanaagsan yahay. Dabeed qultu waxaan inuu yidhi Ubay, ajcalu salaatii kullahaa, salligii dhammaanteed, ducadeeda dhammaanteed adun baan kuu ducaynaya Nabi Allow, macnaha waan kugu salinayaa, xilliyadeedo dhan baan kugu salinayaa. Qaala xabiibku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddayba sidaa tahay, idan tukfaa hamak, wuxuu ku murjiyaa adduun iyo aakhiraba waa lagaa kaafinayaa, murugtaa lagaa qaadayaa. Wa yukfara laka dembuka, dembigaagana waa laguu saamaxayaa. Dadku labadaasay jecel yihiin, in murug adduunya mid aakhira laga qaaday ummaddu jecel yihiin, qof walbaaba uu jecel yahay dembigiisana la saamaxo oo meelsan uu taga aakhirada, adduunyadana nabad uu ku noolaado iyo khayr. Labadaaba waxaa laga helayaa sida kuwa muuqata oo xadiiskaasu tilmaamayo, nebiga salligiisoo aad loo badiyo yaa intaaba laga helayaa. Waxaan jeerta isku diyaariya had iyo goor, afkaa ka qaadinina, ku udgiya afkiinna salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bacdi saxaaba waxaa la wariyey in nebiga uu u galay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu arkay nebiga wejigiisiiyo aad u ifaya, aad u bibirqaya. Waxaan dhahay buu yidhi, qultu yaa rasuul Allah, maa ra'aytuka, kumaan arag, kalyowm adyabu nafsan, naftaada raalli ahaashadeeda maantay maalin ay ka hagaagsan tahay ma aanan arag buu yidhi, dhiibnimadeeda. Walaa adhara minka bishran, sidaasuu yidhi, farxaddaadu aad bay u weyn tahay, uu muuqaaguna aad buu u nuurayaa. Xabiibku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa lii laa tatiibu nafsii, nafteedu maxay u dhiib noqonaynin, maxay u dhiib noqonayninba? Waqad jaa'anii Jibriil, Jibriil oo ii yimid asaacata hadeer ii yimid oo dabeedna igu yidhi, faqaala yaa rasuula Allah, man sallaa calayka salaatan min ummatika, mid kastoo ummaddaada ka mid ah oo kugu salliya mar kaliya kugu salliya, kutibat lahu biha 10 xasanaat, halkaas salli uu kugu salliya waxaa lagu abaalmarinayaa in loo qoro 10 xasano in loo qoro oo cinda Allaahi ah. Wa muxiyat canhu 10 sayi'aat, 10 dembi oo yaryarna in laga maydho oo laga dhaqo yaa lagu abaalmarinayaa. Wa ruficat lahu 10 darajaadna, 10 darajana waa la dalacsiinayaa qofka hal salli kugu salliya. Malagina markaasuu uu kugu duceeyey yuu malaguna asagana ugu ducaynayaa. Sidaas yaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa salligiisa waa inaan badinnaa oo afkeenna aan ku udginnaa oo had iyo goorba aan xusuusannaa. Waxaa bishaaro ah in qof kastoo nebiga ku salliya xaalad kasta uu ku sugan yahay in laga aqbalayo, xataa ninku hadduu faasiq yahay waa laga aqbalaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigay ku socotaa, waa duco nebiga ku socotaa, iyadana waa la aqbalayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed fi lawaliin, wasalli wasallim calaa sayidina Muxamed fi alaakhiriin, wasalli wasallim calaa sayidina Muxamed fi nnabiyiin, wasalli wasallim calaa sayidina Muxamed fi lmursaliin, wasalli wasallim calaa sayidina Muxamed fi lmala'i alaclaa ila yowmi ddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
طوبى لمن صلى على نبينا بنية لله بتضرع.
رسول الله جد بالمنى وبشفاعتي.
بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقته على تضوع.
رسول الله جد بالمنى وبشفاعتي.
صلى الإله دائما على النبي مع السلامة والآل أجمعين.